بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, kelimad kooban ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka iraahdo istiqbaalu shahri Ramadaan. Sidaad ogtihiinba, waxaan ugu soo wajahan oo maalmo kooban ay naga xigaan bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Bishaan barakeysanee Ramadaan, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeyneynaa oo aan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo, kuwa ka faa'iideystana Allah subxaana wa tacaala uu nagu daro. Bishan, walaalayaal, aan ma aragtay nagu soo wajahan ee Ramadaan, istiqbaalkeeda waxaa loo baahan yahay inaan u diyaar garowno. Marka koowaad, bisha Ramadaan waa inaan ku qaabilno oon ku istiqbaalno farxad iyo reynreyn iyo soo dhoweyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Marka waa fadli Ilaahay, waa raxma Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaani ugu talagalay. Mu'miniinta marka waa inay ku farxaan. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Xutaamu dunyaa iyo zakhaarifteeda iyo quruxdeeda in la jamciyo waxaa ka khayr badan in lagu farxo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid u diyaar garooba bisha Ramadaan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: "Maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu fii shahrin qad khalaa Ramadaan, ma kaana yasuumu min Shacbaan, wain kaana la yasuumu Shacbaana ilaa qaliila." Maanan arag, bay tihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soomaya bil, weligay maana arag oo aan ahayn bisha Ramadaan, ilaa maaragtay Shacbaan wixii xaggeeda ka ahaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Shacbaan wuu soomi jiray ilaa in yar mooyaane. Macnaheedu waxa weeye marka bisha Shacbaan soonkeeda rasuulku waa badin jiray isticdaadan liramadaan, si Ramadaan loogu diyaar garoobo. Marka soonka uu nebigu badinayay sala allahu calayh wasalam fii Shacbaan waa diyaargarow rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu usii diyaar garoobayay bisha Ramadaan. Waxaa kaloo ogtihiin, walaalayaal, ama in badanoo idinka mida ay ogyihiin, nebigu sala allahu calayh wasalam inuu reebay in lagala hormaro Ramadaan maalin soomkii ama laba maalin soomkii. Yacni bisha Shacbaan markii ay gaarto 28 wixii ka dambeeya in la soomo, nebigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa loo nahiyeyna waxa weeye in maaragtay Shacbaan aakhirkiisa qofka hadduu soomo, awalka Ramadaanka uu ku xiro, wuxuu u ekaanayaa markaa qof bishii Ramadaan tiro ka dheeraada soomay. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa inay u moodaan maalmaha dheeriga inay Ramadaan ka mid yihiin. Sidaa darteed, isticdaadan liramadaan iyo si Ramadaan iyo Shacbaan loo kala saaro, nebigu sala allahu caleyh wasalam waa reebay arrinka. Bisha Ramadaan waxyaabaha la doonayo in lagu qaabilo na laga rabo inaan kusoo dhoweyno, walaalayaal, waxaa ka mid ah altawbatu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waa inaan ku qaabilno bitawba walrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala walinaabatu ilayh. Allah subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno, inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, inaan Allah dembi dhaaf weydiisanno oo fursaddaasi aan ka faa'iideysano. Waa fursad haaliya, waa inaan ka faa'iideysano. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada u badin jiray istikfaarta iyo toobada, oo fi lyowmi alwaaxid ayaan Ilaahay waxaan weydiisanayaa, buu yidhi, 100 mara ayaan Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayaa fi lyowmi alwaaxid. In la badiyo marka ama Ramadaanka lagu qaabilo bitawba walistikfaar walinaabatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaabahana laga doonayo inaan Ramadaanka ku qaabilno kuna soo dhoweyno.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena dadka mu'miniinta ahu, dadka mu'miniinta ahu Ilaahay u noqda, Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keena si aada u liibaantaan. Marka altawbatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waa sababu alfalaaxi wannajaax fi dunya waalaakhira. Addunya aakhiraba waxaa lagu gaaraa liibaan, waxaa lagu gaaraa barwaaqo, waxaa lagu gaaraa wanaag. Dunuubteenna, walaalayaal, way badan tahay. Cisyaanka Ilaahay la caasinayo subxaanahu wa tacaala aad bay u badan tahay. Dunuubyo fara badan oo kala duwan ayaan waxaan galnaa fi lleyli waannahaar, habeen iyo maalinba. In badanoo naga midana khafla ayay iskaga jiraan oo arrimahaasi way moog yihiin ama way hilmaamsan yihiin. Fursaddan, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno, Ilaahay aan u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, laasiyamaa maalmahan cudurradu ay jiraan oo aada og tihiin qayladhaanta caalamka dhan ka jirta, cudurkan adduunyada ku baahay ee coronavirus la yidhaahdo oo dadku aada uga walwalsan yihiin, waddankeennana hadda soo gaaray, dad badan ay maaragtay la xanuunsan yihiin. Waa un ciqaab min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa ibtilaa min Allahi caza wajal, waana waxaan kasbanay wey. Dunuubta la galay aaday u badan tahay. Fisqiga ka jira wadamada muslimiinta oo waddankeenu ka mid yahay aada bay u badan yihiin. Dadka dhalinyarada ah ee rag iyo dumar leh ee Ilaahay caasinaya subxaanahu wa tacaala, ee fisqiga iyo fuxshiga meelaha la taagan, iyo inta ka aamusan oo aada moodid inay raalli uga yihiin, aada iyo aaday u badan yihiin, bulshadana ugu dhex jiraan. Arrimahaasina waa waxyaabaha soo dedejinaya ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay u toobad keenno, fursaddan aan ka faa'iidaysanno, Allah subxaanahu wa tacaala aan u tadarucno, ducada la badiyo, istikfaarta la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan gacmaha u hoorsanno wey. Waxyaabaha loo baahan yahay inaan Ramadaan ku qaabilno kuna soo dhoweyno, walaalayaal, waxaa ka mid ah alibticaadu can rufaqaa'i suu, saaxiibada xun, dadka aan wanaagsanayn, dadka aan fiicnayn, dadka fusaaqda ah ee liita, suxbadooda in laga fogaado. Ka dheerow inaad la saaxiibto dadka aan wanaagsanayn, maxaa yeele dadka aan wanaagsanayn ee fusaaqda ah waxaa suurtagal ah inay kaa hor istaagaan bishaan Ramadaan inaad soonto. Waxay kaa hor istaagayaan inaad bishaan Ramadaan cibaadaysato, inaad wax sadaqaysato, inaad salaatuleylka iyo taraawiixda aada la timaado, inaad daacada Ilaahay badiso, in Qur-aanka akhrintiisa aada badiso. Waxyaabahaasoo dhan way kaa hor istaagayaan. Marka xarigga u jar, xiriirkoodana goy. Dadka liita, akhlaaqdooda liidato, fusaaqda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay ku yar tahay, dadka noocaasa xarigga u jar, xiriirkooda iska gooy. Kuwaa beddelkoodana la saaxiib dadka akhyaarta ah, la saaxiib dadka ahlu taqwada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay la saaxiib. Ayaga waxaad ka dhigataa kuwa xigta kuwa ah, ayaga soo dhoweyso. Insha Allahu tacaala la fariisigoodu iyo la joogooda ajar fara badanaad ka heli doontaa, waddo wanaagsanayna kuu horkacayaan. Hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadka saalixiinta ah waa qowm dadka la fariistaahi guuldarra iyo nasiib darra aysan ku dhacaynin. Amaa asxaabu suu iyo dadka liita in lala saaxiibo, taasi waxay kuu sababaysaa inaad ka fogaato istiqaamada, inaad ka fogaato toosnaanta, inaad ka dheeraato ka faa'iidaysashada bishaan barakaysan ee Ramadaan. Waxyaabahana laga doonayo, walaalayaal, inaan Ramadaan ku qaabilno waxaa ka mid ah inaan u diyaar garowno akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, tadaburka Qur-aanka Kariimka ah. Sidaasoo kale waa inaan Ramadaan ku qaabilno quluubteenna inaan ka tahirno xumaanta, qalbigeenna inaan hagaajino. Qalbiga hadda waxaa lagu tahiraa waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa lagu tahiraa tilaawat lqur'aan, waxaa lagu tahiraa in macaasidii iyo xumaantii naga dhacday aan Ilaahay uga toobadkeenno subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale inaan carabadeenna tahirno, carabadeenna aan hagaajino, Ilaahay aan uga baqno subxaanahu wa tacaala waxa aan ku hadlayno. Kadalika in la saxo ama lagu dadaalo in la iska saxo caqaa'idka, wixii caqiide ah ee faasida eed aaminsanayd inaad ka tagto, ictiqaadka saxiixa ah Ee Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saaxiibadiis salafu hadihi lumma ay caqiidaysnaayeen, inaad caqiidayso, inaad ictiqaadkaaga hagaajiso oo aad ku dadaasho, in sha Allahu tacaala. Waxaa kulligeenna laga baahan yahay inaan u diyaargarowno bishaan barakaysan ee Ramadaan, istiqbaal, diyaargarow min alaan, hadda laga bilaabo inaan maaragtay sidaan u istiqbaali lahayn aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii gaara bisha Ramadaan, kuwa ka faa'iideysta bishaan Ramadaan, oo Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala bishaan Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo acmaasha biriga ee daacada Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeed. Ilaahay kuwaa ha naga dhigo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa inuu maaragta nagu daro kuwii Jibriil habaaray, Nebi Muxamedna sala Allahu calayh wasalamna uu yidhi aamiin. Maxaa yeelay Jibriil wuxuu yidhaahday: qofkii Ramadaan usoo gala oo Ramadaan soo gaaro ee dhinta asoon Ramadaankii loo dembi dhaafin, abcadahu Allah, Allaha fogeeyey buu yihi qofkaas. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam aamiin. Marka Jibriilna waa duceeyey, Nebi Maxamedna waa aamiinsaday oo wuxuu yidhi aamiin. Aamiin macnaheed waxa waa Ilaahu ajiib. Marka ducadaasi duca Ilaahay aqbalaya wey subxaana wa tacaala. Afdal lmalaa'ikana waa duceeyey, afdal lkhalqina waa aamiinsado Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naguma daro kuwaasi, kuwa ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed.